Hoggaanka xisbiga talada dalka Somaliland ee haye ee Kulmiye ayaa munaasabad martiqaada u fidiyey xubnaha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan dalalka qaaradda Yurub iyo Ameerika oo hadda ku sugan caasimadda Hargeysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaas oo looga gol leeyahay dhiirigelinta iyo dardargelinta howlaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xubnihiisa dibadda. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse ayaa si wada jira u tibaaxay ujeeddada kulankan looga gol leeyahay.
Waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay hoggaanka xusbiga inaanu platformka idiin samayno, balaankii siyaasadeed idiin samayno, idinkuna aad noqotaan kuwii magaranaysa kuwaa ku shaqaynayey, inaanu qalada idinka bi'ino, inaanu welcome idin dhahno, inaanu idiin samayno dariiq wanaagsan oo aanu idiin oo qofka Yurub jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga dhammaanba ay magaranaysaa ay qof waliba isagoo yaqaano waxa uu qabanayo iyo halka uu kaalinta xisbiga kaga soo aadayo, inaanu weelkii nooca ahaa idiin samayno ayaan hadda diyaar u nahay annagu.
Ilaahay sanadkaa sanadkiisana innaga oo mataqaanaa Kulmiye oo mataqaanaa Muuse Biixi oo madaxweyne kaa waddanka hayna tusa haddii la yidhaahdo, oo aynu halkaa ka sii wado qorshihii Axmed Siiraanyo, aasaasaha xisbiga Kulmiye, odayga xisbiga, madaxweynaha qaranka, uu dhigay halkaa ka sii wadaa. Wax badan umaanaan kicin, waxa weeyaan uun arrintani qoladaydan dhallinyarta isu timid ee kala duwan, dhallinyar iyo odayaalba lehi, waxa ahayd uun inaynu dardargelino howlaha xisbiga. Waxaanu qayb weyn ka qaadanay in mataqaanaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hogaanka xisbiguba wixii aaraa cusub ee wanaagsan, maadaama Kulmiye xisbi furan oo ogol aaraada iyo horumarka iyo isbeddelka uu yahay, inaanu ciyaarihii dardargelino, inaynu isumaatinada noocan oo dardar.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko iyo siyaasi Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa goobta hadalla ka jeediyey.
Runaantii kulankan oo dhiirigelin ah, dhanna soo dhoweyn ka ah jaaliyadaha dibadda ee yimid, si xamaasadda gudaha iyo dibaddaba isugu xidhantahe, xisbigii oo si xamaasadaysana dalka iyo dibaddaba hawsha loo wada galo.
Runtii hadalku wuxuu ku wanaagsan in lagu yidhaha usoo diyaargarow. Aniga kedis biigu ahaa se, laakiin ujeeddada aynu isugu nimi mar hadday tahay in guidance layna siiyo, waar inaynu xusbigeennii dardargelinno.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa madashaa ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Waxaynu gallay iminka political seasonkii, xilligii doorashadaynu gallay. Xilligii doorashada haddaynu gallay, waxa aynu doonaynaa inaynu debaddana ka urursanaanno, gudahana ka urursanaanno, xusbi wada shaqaynayana in aynu maxaanku dhahdaa noqonno. Inaan halkan ka sheego inanta la yidhaahdo Nuuro Weris waxay ku soo biirtay xisbiga Kulmiye.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa si qoto dheer uga warramay siyaasadda kobcinta qorshayaasha xisbiga Kulmiye uu ku howlgeli doono. Kulankan ayaa ahaa mid ballaadhan oo isku xog waraysanayeen xubnaha xisbiga Kulmiye ee dalalka dibadda ku nool iyo hoggaanka sare ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxay la tahay maanta Kulmiye dee meel wanaagsan buu joogaa, tartanka soo socdana shaki ma qabo. Ilaahay idankiisa sidaynu ku arkay indhahay leedahay Kulmiye waa intiisii iyo oo ka sii xoogeystay. Kulmiye waa xisbigaa la sheegay 14 jirka ah ee sanadkii 15aad oo bilaabmay ee isugu yimaadeen mudakarkii Somaliland oo dhamme. Xilkayna saarina waxa weeye Kulmiye 6 sanuu dowladda hayay, magaca ula baxay waa magacii waxqabadka, dowladda waxqabadka, dadka wax badanna wuu u taray. Innaga waxay dee wadda aynoo jeexaan haddaynu Kulmiye nahay, waxa weeye waddadii horumarkaynu sii wadi doonaa. Wixii aynu toosinay inoo baxayna waa wanaagsan yahi, waxyaalihii qalad aynu la kulmannay ama challenge aan la kulannayna iminkaynu daraasadeedii samaynayna dhammaynaynaa. Sidaa ayaa hawl wanaagsan, Ramadaan fiican, soonka Allah inaga aqbalo, Ramadaantuna mid barka qabtaa.